Hadduuna daawanayo oo nool yahay oo caafimaad qabo, hooyo waa hurdi la'dahay.
Ma dhib ma lahan, dhib ma lahan, iska sabar. Wax yar waa adduun waaye. Sorry, sorry. Haddii oo waqtigii uu soo dhiman yahay waa la arkaa insha Allah.
Sax waaye.
Hooyo sidoo kale waa caafimaad qabtaa soo maaha?
Marka waxaa aada ii murjiyay hooyaday murugteeda oo saain.
Waa dhib ma lahan.
Waa fiicana hooyo, shibdheh. Ilaahay rahmaanka noo kase.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idlaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waynu jecelnahay in waalidiin badan, caruur badan iyo dad fara badan oo jilcan aan ilintu kaga tirno oo ay guulaystaan. Idinna aad garabna siisaan si Ilaahay uu noo caawiyo, oo marka aan iswada caawino ayuu Ilaahay na garab istaagayaa. Waana taas sababta keentay dad fara badan oo 150 gaaraya qoys haddaysan ka badnayn in halkan ay is helaan. Maanta waxaa ila fadhiya qoys Soomaaliyeed xanuun badan uu haysto, wiil dhalinyaro ah iyo hooyadii ayaa halkan ku ilmeynaya. Waxa ay la ilmeynayaan ma aha dhaqaale inay nooga baahan yihiin ee keliya waa inaan caawino, murugta aan la qaybsanno, islamarkaana xanuunka aan la qaadno. Iyaga ayaa noo sheegaya cidda ka maqan ay la murugoonayaan, ay la oynayaan, ay la tiiraanyoonayaan. Balse intaan u gudbin, haddaad igu cusub tahay waxaan kaa codsanayaa si aynu 250,000 oo subscribe aynu gaarno maalmaha soo socda inaad subscribe tiraahdo haddii aan subscribe yahayn. Haddiise aad ii tahay muuqaalkan laa garay asxaab adiga camal oo wanaagsan si uu u gaaro, sheer garay oo caawi kuwan ilmadana ka tir. Waa mahadsan tahay. Soo dhawaada.
Waa mahadsantahay, waa dhownahnay. Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Maxamed Maxamuud Xasan Dhubad, hooyaday Iisha Xasan Mursal. Waxaan kaa soo booqanay degmada Boondheere. Waxaan u soconay niyahow, waxaa naga maqnay walaalkay muddo 9 sano naga maqan, inaa nala raadiso.
Walaalkaa markii kugu wardambeysay intee lagugu sheegay?
Markii noogu wardambeysay Hargeysou joogay. Marka Itoobiya ka yimiday Addis Ababa, Hargeysou yimid, xaggaa Xamaruu kusoo socday. Marka meeshaasaa noogu wardambeysay.
Walaalkaa magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Magaciisa waa Cabdi Maxamed Maxamuud, laakiin wuxuu ku magac leeyahay Cabdi Aflow. Aflow Dhubad. Marka
Waa gartay. Sidee loo waayay walaalkaa? Bal nooga sheekeey, dadku ha ogaadaan.
Niyo warar maxaa la yidhaahdaa, waxaana soo gaaray yani dadkii ugu wardambeysay oo la kulmay ama ugu dambeysay. Xoogaa yar xagga maskaxda xataa waxaa jira la dhahay oo yacni nin oo caafimaadkiisa buuxa ma ahaynin markii u dambeysay. Marka xagguu ka soo baxiyey, Xamar soo aadaa la dhahay, Xamar uu soo socday. Marka inuu noqdayna dadaana dhahay oo asoo sii socdo oo Itoobiya dhankeeda u socdo xabsiyadaas lagu xiray. Xabsiyada waa booqanay, dadaa u dirnay, kuma jirin. Dadka qaarna waxay dhaheen xagga uma noqonay, Xamaroo toos u soo aaday.
Waa gartay.
Marka wararkaas midkii hubanna ma naqaan wararkaas.
Muddadaas waa meeqa sano?
Muddo 9 sano waa 2013-da, 9 sano waa.
Sagaalkaas sano mala baadigoobayo raadin ku samayseen?
Waa raadinay, waana baadigoobnay, waa laga raadiyey Hargeysada laftarkeeda, waa lagu soo waayey. Meelo qaar waa tagnay, waa baafinay. Marka bal haddana adaan kuu nimid, bal Soomaalidan, ummadda Soomaaliyeed, bal si ayagana bal noola raadiyeen.
Walaalkaa ma tilmaami kartaa qof sidoo ayuu ahaa?
Haa, waa nin dheer, ilkaan horo maxaa la yidhahdaa waa ka jaban yahay. Waana nin caana kolley, laakiin ninka hadduu meesha caanka ku ahayn hadduu tago dadkuu la mid yahay. Marka nin caana waaye, Cabdi Aflo waa la dhahaa, nin dheeroo joog le waaye. Marka midabkiisa waa maariin oo madow xigeen ah.
Xoogaa yar salxa yaroo lahaaye.
Xaas iyo carruur ma lahaa?
Maya, waxaase iyo wax caruura ma lahayn.
Waayahay, walaalkaa ma imaan jiray oo ma laaban jiray marka hore?
Maya, soo u tegey Etoobiya, socodkan oo soo socdo asaga lagu waaynayo maahine, socod kale uma socnin, mana soo laaban.
Wax sawira walaalkaa laga haayo ma jiraan?
Haa, waa jira, hal sawiraan ka haya.
Sawirkaasaan waxaan saari doonaa shaashadda si ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay u aqoonsadaan.
Sax. Sax.
Adiga iyo hooyo hadda waxaa raadinaysaan walaalkaa. Yaa idinku dhaliyay xilligan marka inaad baafisaan?
Niyo barnaamijyadaada aragnay Facebooka soo geliyeysa, dad badan dadkooda u raadinaysid, dad badan la helay wixii calaf lagu lahaay. Marka taladaasaa nagu dhalata, bal idinkuna ku quus qaata in ummadda Soomaaliyeed idinla raadiso, bal hadduu nool yahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala haddii la arka waa kaas, saasaa nagu dhalis.
Walaalkaaga Soomaaliyu ka ahaa. Soomaalida marka ay qurbaha aadaan amba dalka ay ka tagaan si waxay isku raadsadaan oo community community amba beelbeel ah. Soomaaliyu ka ah walaalkaa?
Neo reer Muqdishoodu ahaayey, haddii qabiilkiisa loo sii gudagalana waa Mudulood Abgaal waaye. Marka caanuuna ka ahaay Addis Ababa, gaar ahaan Booley.
Waa gartay.
Xilliyadaas dadkii joogeen waa aaday u yaqaaniin Cabdi Aflow, Aflow Dhubad oo Booley degnaa jire.
Walaalkaaga haddii uu ku daawanayo oo suuragal ay noqoto in muuqaalkan uu gaaro, maxaa fariin u diri lahayd?
Neo hadduuna daawanayo oo nool yahay oo caafimaad qabo, hooyo waa hurdi la'dahay.
Ma dhib ma lahan, dhib ma lahan, iska sawir. Wax yar waa duyin waaye. Sorry, sorry. Haddii oo waqtigii uu dhiman yahay waa la arkaa insha Allah.
Sax waaye.
Hooysto kale waa caafimaad qabtaa soo maaha?
Marka waxaa aada ii murjiyay hooyaday murugteeda oo saain.
Waa dhib ma lahan.
Waa fiicana hooyo, shibdheh. Ilaahay rahmaanka noo kase.
Marka waxaa la murgaa ninkaas maqnaashihiisa iyo hooyaday murugteeda, hurdadeeda waa yar tahay. Marka wallaahi waa iska xanuunsan tahay, say u jiiftay iska soo fadhiisay, waxay leedahay igaarkayga aaway. Marka murugtaasaana hayso.
Ma dhib ma lahan.
Ilaah naga qaadi karo.
Ilaahay ha fududeeyo, Ilaahay ha fududeeyo. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay aqoonsadaan sawirada iyo magacyadan aan ku raadinayno, meel nigala soo xiriiro oo WhatsApp ah amba taleefon ah oo aad leedahay ma jiraa?
Haaniyo waa jiraan taleefanada gudaha 061 Hormuud waaye, 0615 waaye furaha, 855807 WhatsApp waa ku samaysan yahay. Taleefon kale isagana 5 waaye furaha, 0615352097. Marka labadaas taleefonood mar walbaba waa shidan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed si naxariis leh waxaa uga codsaynaa cid allaale ciddii aragtay raqdiisa iyo raadkiisa si naxariis leh inay mataqaanaa nagula soo xiriiraan.
Labadaba WhatsApp way leeyihiin soo maaha?
Labada WhatsApp waa leeyihiin, haa.
Insha Allah mid ka mid ah ayaan shada ku qoraynaa, afkan waa ka sheegtay labadoodaba oo dadku way maqleen.
Sax.
Ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel ee barnaamijkan ku taxan ee inta badan ila caawiyo dadka oo muuqaalada u sheergareeyo meelo badan u gaarsiiyo, maxaa ka codsan lahaydeen adigii hooyo?
Si naxariis leh waxaan uga codsan lahayn inay noo sheergareeyaan, intii Soomaaliyeed ay gaari karto ay gaarsiiyaan, ciddii taqaano ciddaan aqooninbo inay sii gudbiso muuqaalkan si loo helo ninkaas maqan, murugta hooyadeyna meeshaas kusoo idlaata insha Allahu tacaala. Anaga dhan waana wada haysaa, laakiin waa lagu kala badan yahay murugta. Aaday u haysaa hooyaday, waa xanuunsan tahay, hurdadeeda aad iyo aad u dhaawacay.
Aabiis ma nool yahay?
Maya, waa dhintay aabbo, mar hore oo dhintay 2000 iyo
Wuu ogaay bulshada, ma ogaay?
Waa ogaay, haa. Sax.
Waa mahadsan tahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa muuqaalka muuqaal ka duwan oo farxadan aan isugu imaan insha Allah.
Insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Hay mahadsan.
Adna aada u mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr. Ummadda Soomaaliyeedna waa u mahad celinaynaa inuu Ilaahay mataqaanaa khayr ka siiyo intii sheergaraysay, intaan sheergaraynba muuqaalkan.
Waa mahadsan Hay.
Aada u mahadsan tahay.
Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Qoyskan Soomaaliyeed Ee garabkayga fadhiyeyna Ilaahay uu guuleeyo oo markaasi ay helaan dadka ay raadinayaan. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.